In la isku jawaabo oo wax la isweydiiyo oo qurux badantay. Dad baad wax soo gudbinaysaa, dadka wax soo gudbinaysaa ka mid ahay, dad baad wax soo gudbinaya, dadka wax soo gudbinaya ka mid tahay. Waxa weeye waxaan idiga dabageynayaa Boosbaas iyo Ilhaan. Iska daa wax kale, dadkii soo dhaweynayay baa ka shakisan oo inan soo dhaweynaysa waxay oranaysaa waan u qaadan kari lahay, ma run baa waxan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaantii baa khayrta qaaliga meel kasta inka dacalisa ka joogtaan, halkaad naga daawato channelkeena Hal-Abuur Cawil Bile, waana walaalkoodii leh. Soo dhawaada oo soo fadhiista, ha socota hawshiya. Intaa kadib halkan waxaan hambalyo mug iyo miisaan laan u marinayaa walaalkay Big Bro oo meelkiisu ka dhacay waddanka Kenya, Nairobi. Maasha Allah, waxaan leeyahay hambalyo saaxiib. Kolley wax aad loogu farxo, laakiin annaguna goormaanu dhaqaaqi doonaa? Dee marka dadkaas way tashadeen, soo maaha? Dee annagu waan tashanayaa. Midda labaad, aniga haygu dayan inay iska hablay meesha ka dhaqaaqa. Anigu jimcahan qaan gaadhaya. Jimcii maxaa ka hadhay? Maanta waa imsa? Isniin. Waxaa hadhay Salaasa, Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimce. Adu 3 cisho ay hadhay. 3 cisho kadib waan qaan gaadhay. Maanta inay tahay baan filayaa Isniin, hadday maanta Salaasatay, maalmuhu iga kala yaaceen, garanaysaa. Si kastoo ay ahaataba, anigu markaa waan ka dhaqaaqayaa meesha. Anigu jimcahan qaan gaadhayaa, ha igu dayanina meesha ka dhaqaaqa. Anigu haddaasaan idin leeyahay. Bal waxaan doonayaa inaad leera daawataan meherka walaalkay Big Bro siduu u dhacay, anigoo ka daba tegi doona laba arrimood oo kale, waa Ilhaan Xarago iyo Boosbaas arooskooda ama meherkooda. Sidoo kale walaalkay Waridaad oo isaguna iisoo jawaabay, oon isagana doonayo jawaab yaro sugan inaan barta ka siiyo, maadaama markii hore aan baaq u diray. Waxa weeye dee meher marka la doonayo inuu dhaco sidana kale u dhacaa, dee garanaysaa. Bakan ila daawada horta, kiina intaana soo gaadhin, bakan ila daawada.
Gabadhii Xabaabo Shariif ahayd oo walaalkeed uu isoo maxay ahayd soo wakiishay oo u yiri walaayada iga qaad, meherkeeduna ahaa $5,000. Cabdinuur, maku gudoontay, maku aqbashay?
Haa, waan ku aqbalay.
بارك الله لك وبارك عليك وجامع بينكما في الخير إن شاء الله.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Guuleysta, guuleysta. Meherkaas waa dhacay mar hadduu aqbalay, maasha Allah. Ku soco.
كل caqdigu wuu dhamaaday, guurku waa fudud yahay, Ilaahay subxaana wataala waa fududeeyey. Ninka Cabdullaahi baa meherka hayay walaayada, Cabdinuur waa aqbalay. Gabadha meherkeeda waa $5,000. Markhaati dadkao dhan baa wada markhaati ah, si qaar ahaan, laakiin waxaan markhaati ugu qoray Cabdullaahi Cabdi oo gabadha ka socda iyo anigoo Maxamed Sheekh Maxamed Buur ah.
Maasha Allah. Makhraatiyaasha ma annagaa ku jirno makhraatiyaala? Asxaabta daawanaysaana makhraatiyaal bay leeyihiin. 5,000 inuu meherku yahay, inantaana uu guddoomay oo uu saa ku qabo, maasha Allah. Horta anaga dan ragga Soomaaliyeed nahay, maan ilaawin Ilhaan iyo Boosbaas iyo Waridaadba, maan ilaawinba. Waan usoo socdaa, waa laba mawduuc. Markaa mawduucan aan iska dhamaynaya waxa weeye, horta hantida keliya tan maanta anigu haddaan ragga Soomaaliyeed aan nahay aan qirsanay ee ragga Soomaaliyeed maanta ay haystaan waa dumar. Horaan u sheego dhowr jeer horaan, war nin anagu maanta hantida keliya tan haysana waa dumar. Waar maanta ma jirto meel ragga Soomaaliyeed bad iyo berri ay leeyihiin waanu haysanaa oo adduunyo ah, hadday wadantay iyo hadday daltay iyo hadday ciidtay iyo hadday calantay iyo hadday maxay tahay, mid waliba calan buu loo ordaya uu sitaa, ma garatay? Mid waliba tiisii buu qaadi kari laayay, ma garatay? Mid nabad buu haystaa, intii kale ka maqan. Mid intii kale oo haystaa nabad baa ka maqan. Mid wax u dhan yihiin oo maanta horna waan buuxaa ama waan dhamaystiranay ma jirto. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Maanta hantida keliya tan haysana waa dumarka Soomaaliyeed. Ilaahay ha inoo dhowro. Dad baa oran doona baan ka wadaa calaashan, dee 5,000 waa xayi, waa qaali, haddaad badisana waa qaali, haddaad yaraysana alla way jabantahay. Marka dumarkayga Soomaaliyeed wax kastoona awoodno inaanu hurno oo aanu siino way naga mudayin, maasha Allah. Intaa kadib, waa intaa kadib, bal walkan aan doonayaa sheeko ka dhacday inaan idiga yara dabageeyo. Boota ninkan Waridaad ila dhegeysta.
Moojiya, iyaga ayaa la weydiin doonaaye, anigu fariintan waa soo gudbiyey. Saaxiibkii Cawilne muxuu yidhi?
Mid horta waa taa Waridaadna waxaan leeyahay, Waridaadow, in adeerow, haddii wax laguu soo laabayna noo sheeg. Hadday dadkaasi run ay ka taho, wax run ay kuu sheegeenna, dadkaasi dad run sheegaya badankoodu uma eeka. Dad anigu xaggooda waan runbaa wacane. Reer UK jilayaashooda waxoodan sii jidanaya, dad run sheegaya miyay u eegin? Dad la aamini kara miyay u eegin? Miyay u eegin? Dee runta ka hadalna dee, ha ama midun ii soo qoraa way ku soconayna. Uma eeka dad anigu run sheegaya oo anigu aan rumaysan karo.
Ma lacag ayaa la siiyey? Waa maxay waxaanoo buunbuunina? Maxaa se aroosku xaqiiqo u noqon waayey? Cawilow, seedi Seedi qalqaaliya ayaa tahay, hadalkaana waad igula kuftay. Maanta ayaad xaqiiqada ogaatay inaan lacag iyo duunyo toona midna aan laysoo siigin, balse barnaamijyadii aan soo gudbin jiray uu mid ka mida uun ahaa. Maantana insha Allah waxaad odhan doonta waa ku sugayaa, seedigay baa tahayo hee kuu jawaabi maaye.
Waayahay, seedigay baa too kuu jawaabi maayo. Waa sax in la isku jawaabo oo wax la isweydiiyo oo qurux badantay. Dad baad waxu soo gudbinaysaa, dadka waxu soo gudbinaysaa ka mid ahay, dad baan waxu soo gudbinaya, dadka waxu soo gudbinaya ka mid tahay. Waxa weeye waxaan idiga dabageynayaa Boosbaas iyo Ilhaan. Iska daa wax kale, dadkii soo dhaweynayay baa ka shakisan oo inan soo dhaweynaysa waxay odhanaysaa waan u qaadan kari lahay, ma run baa waxan?
Maria mise waa run hadda? Run miya mise waa riya?
Waxa weeye waridaad waxaan ku yidhi walaal dadka sidii run sheegayaan, adiga meherkooda soo dhigay, hawshooda soo dhigay, anagu waan ku faraxsanay, hambal yaanu leenahay. Berriba yaananu ark iyagoo leh muuqaal buu iga hayay iyo muuqaal buu iga duubay iyo baraynkii bay ahayd iyo midaan jilayna bay ahayd yaan la odhanay. Faransiis bay joogaan Boosbaas iyo runtii Ilhaan Xarago. Waxa warku igu soo gaarayaa inay filimaan kusoo jilayaan. Sidoo kale dadka soo dhaweeyey ee soo dhaweeyeyna macnaha qaab aroos iyo qaab meher baa looga dhigay, laakiin Faransiis bay joogaan, waa la soo dhaweeyey, filimaan bay kusoo jili rabaan oy kusoo jilayaan. Mid labaad meesha talaac weeye, weli alaana lama hayo meel ay leeyihiin waan isguursanay ama waan isqabnaa. Intay meel soo fadhiisteen bay idhahdeen dadka warkooda waanu aragnay, waanan maqalnay, waxaanu doonaynaa dadka inaanan u jawaabin oo aanu iskaga aamusno oo danaha gaarkaa iska qabsano. Macnaha dadkaasi isma qabne eh, meesaa loo qaadan karin, isma qabne eh, dadku beenbeen bay sheegayaane, dee annagu danahay gaarkaan iska qabsana, sidaa inay yidhahdaan beed. War anagu waan isguursanay, maasha Allah. Dad kale waa bareenkii, waa faatadhugna, waxaan leenahay waanu isguursanay, maasha Allah, noo soo duceeya. De jawaabo badanna idima siinayno oo waxaan jawaabo badan idiin siinay arrinteeda private baanu ka dhigayna, saa inaad tirahdaan beed. Laakiin i arkay dhinacna iska qariyay, waxaan cidi rumaysan mayso. Anigu de kolley waan idiin ducaynayaa, waa qasab, cid kastaana way idiin ducaynaysaa, laakiin berri yaanan arkin fidiyoyaa layga hayaa iyo fidiyoyaa layga duubay. Waaye waridaadow, ma laga yaabaa inay ku diideen waraysi ka soo qabaan ku yidhi oo dee adiga le way isguursadeen, caddaynoo kee baa ay leeyihiin waanu isqabnaa ma waanu isguursan ay ku caddaynayaan. Waxaan been iyo brobagado inay u eeg tahay baan u badinayaa weli alaana anigu, laakiin hadday isqabaan kama xumiye, dee baarakalaa baan leeyahy. Hadduu guur qiimo leeyahy, maalin walba mid waa guurkii labaad uu Boosbaas galo, waa guurkii labaad uu galo intuu magaalada joogay, garanaysaa. Marka meeshaas runa lagama yaqaan, wacadna lagama yaqaan, guurna lagama yaqaan, dad xishoodaana ma joogaan. Waa dadka iyagoo cimrigaasa fiidiyooyada, sawirada iska duubaya ee hablihii Soomaaliyeedna ka duubaya, iyaga laftigoodii soo dhigaya ee aan kala xishoonay, waa dadka dadkani. Marka dadkan hadduu Ilaahay isku asturaya, anagu diidi mayne, Allah isku astura baan leenahay. Laakiin waxaan leenahay wanaa guurkayaan bareenka iyo ciyaar dee laga dhiganin. Anu dasaan ku leeyahay weli alaanana ma hayaan wax cad oo dadkaad usoo bandhigteen oo ah dee dadkaas way isqabaan ama meherbiis wadad isqabaa, ma aragti aan wax caddayna. Intaasu baan idhiyey, hadday isqabaan iyo haddaan isqabin ba iyaga u taallaa. Hadday xaaraan ku wada joogaan iyo hadday xalaal ku wada joogaanna, cid kastaba dee iyagoo qura ama cid kastoo xalaal ku wada joogtaana ayagunbaa sharaftooda iyo aakhiradooda u turay, cid kastoo xumaan ku wada joogtaana ayadaa aakhiradooda isa seejiyey. Markaa waxaan odhan lahaa haddii ay isqabaan baarakallah baan leeyahay, haddaanay isqabinna waxaan la ciyaarta ka daaya. Macnaa wax aan hubo ma aha baan leeyahay, hadal iyo dhamaan waxaan hubo oo aan hubo ma aha. Waxaana ku hubsan karaa uun haddaad waraysi ka soo qabato ood soo bandhigto oon arki. Haddii iyagu YouTube bay leeyihin oo kuwan leh dadka uma jawaabayna, dadka haddana dhex cararaye, qofka aan jawaabin waa qofka iska aamusa. Laakiin media baan iman waxaan odhanaynaa dadkii u jawaabi mayno, danaha gaarkaan qabsanaynaa. Dee sodiga jawaabayba masaa ku jawaabin, dee wax dheh, ama waa run dheh ama waa been dheh, ama iskaba aamusnooba, dadku waa kugu wareeraane. Intaa wax u dhexeeya anigu ma aqaano. Aad aad ba umahadsantihiin. Iminkada laftigeedan ku leeyahay wardaadow, waraysigaa waa lagaa diiday in lagu qabto. Haddii waraysigaa lagu qaban lahaa ama ay caddayn lahaayeen guurka, adiga shalay markay caytamayeen buu adiga kasoo duubayay, ay kooranayeen naga duubeed ka qabanaysay soo maade. Iminka maxaad ay u diidan yihiin haddaad ku leedahay waraysi keen, iyo haddii aad ku leedahay maxay ahaday aan ku leeyahayba waraysi ka soo qabo, maxaad u diidantay? Ya mise dee ma diidane ee waa sheekada isla ogtiin. Markaa dadka inaad hadda wakhinine waxaana waxaad isku shubateen, annagu ka hadli mayno. Dadkii ka hadli jiray dad badan baan ka soo hadlin, dad badanna komitida igu soo qorayeen. Waxaan la ilaahay ceeb ha asturo. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka wuxuu doonaa xadiga tegaysta ayaa maana Allah aroos iyo meherba kaa big bro kala leedaa iyo kuwa kale sida qurux badan u dhacaa, ma garanaysaa? Ka waxba ku fogaan maaye. Bye bye baan idin leeyahay.